Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya. Ciidamadii iyo gawaaridii ka soo goostay dowladda Soomaaliya oo dib loogu celiyey kadib wadahadallo dheer oo dhex maray musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda. Maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba diiday inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble, soona bandhigay sababaha ay ku diidan yihiin. Iyo ergeyga dowladda Qatar oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay channelkeenna, ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ergeyga dowladda Qatar ayaa la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Ergeyga gaarka ee ka socda dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Ergeygan oo madaxweynayaasha kula kulmay hotelka Decale ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kala hadlay khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya. Ergeygan ayaa Qoorqoor iyo Guudlaawe waxa uu bayaamiyey doorka Qatar ay ka qaadanaysa xal u helidda qallaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira, kaas oo ka dhashay muranka doorashooyinka. Labada madaxweyne oo dhowaan ka hor yimid muddo kororsigii uu laalay golaha shacabka ayaa waxay hore u taabacsanaayeen madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, walow ay ku kala aragti fogaadeen muddo kororsigii uu madaxweynaha sameeyey. Kulamadan ayaa waxay qayb ka ahaayeen kuwo uu ergeyga Qatar la qaadanayo madaxda Soomaalida, iyadoo labadii maalin ee tagtay uu magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, labada guddoon ee baarlamaanka iyo musharaxiinta mucaaradka. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Qatar bilowda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu wada in dhowaan dib loo bilaabo wadahadalladii doorashooyinka ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya. Lama oga Qatar kaalinteeda waxa ay ka bedeli karto xilligan Soomaaliya meesha ay maraya siyaasaddeeda, inkastoo Qatar galaangal weyn ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya xilligan. Dowladda Qatar ayaa markii hore lagu eedeynayay inay xiriir la leedahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inkastoo Qatar dhowaanahan ay beeninaysay, isla markaana hadda waxay muujinaysaa in Qatar dhinacyada Soomaalida dhammaan ay u siman yihiin. Waxaana ergeygan qorshaha dowladda Qatar ay usoo dirtay ay tahay inay Soomaaliya tusto ujeedkeeda ah in dhammaan dhinacyada Soomaalida ay u siman yihiin, isla markaana Qatar ay doonayso in xal midaysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Laakiin weli waxaa meesha ku jirta kaalinta ah in Qatar ay si weyn u taageerto madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taas ayaana weli meesheeda ah, inkastoo Qatar dadaallo kale xilligan ay bixinayso. Ergeyga dowladda Qatar ay soo dirtay xilligan una soo dirtay Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay qorshayaashiisii ugu horreeyey ee ahaa inuu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay u dhexayso, islamarkaana ay ugu horreeyaan madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ergeygan ayaa waxa uu la kulmay midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana dhiman inuu la kulmo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo hadda ka maqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labadii madaxweyne ee ugu horreysay ee kala ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu kulan la qaatay, waxaana u dhiman saddexda dowlad goboleed ee dalka, kuwaasoo kale ah Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn waxa uu kala soo kulmi doono maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ah kuwa sida weyn u diidan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto inay mar kale ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo xilligan garwadan uu ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Isla markaana dowladda Qatar hadda ay bogaadinayso in kulankaas guulo wax ku oola ay ka soo bixi doonaan, dhammaanna iskugu imaan doonaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida. Laakiin labadaas maamul ayaa mowqif adag waxay ka taagan yihiin in kulankaas ay ka qayb galaan, waxaana shuruudo adag ka hor ay soo bandhigeen inta aan la iskugu imaan kulankaas oo la cilaamiyey 20-ka bish inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lama oga natiijada uu ergaan kala laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka marka uu dhammaan la kulmo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya ee usoo dirta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin salaan ah uu ka siday madaxweynaha waddanka Itoobiya ayaa kaga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen. Madaxweynaha ayaa safiirka kaga warbixiyey guulaha wax ku oolka ay ku tallaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Dhankiisa, danjire Cabdifataax Cabdulaahi ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka, waxa uuna muujiyey.
ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal waliba. Ugu dambeyntii Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga iyo deris wanaagga iyo wax wada qabsiga, iyadoo xoogga la saaraya in kor loo qaado heerka nololeed iyo sidoo kale dhaqaalaha shucuubta Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aad wuxuu ugu dadaalayaa in dowladda Itoobiya uu la yeeshay xiriir wanaagsan, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo mara kaas oo wanaajinaya cilaaqaadka kala dhexeeya Itoobiya dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa si adag kaga hortimid shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay sababaha ka dambeeya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka qaybgeli doonin shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo uu 20-ka bishan iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku baaqay in la isku tanaasulo, isla markaana danta shacabka Soomaaliyeed la eego, isla markaana ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay in uu xal u helo arrimihii lagu muransanaa marka horeeto. Dhinaca kale, Puntland kama aysan hadlin gogosha Rooble uu dhigay, waxaana mar sii horreysay ay sheegtay in aysan Xamar tegi doonin ilaa beesha caalamka ay casuunto. Waxaa muuqatay inay jiraan shuruudo cusub ay wataan mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taas oo ah in Farmaajo uu iscasilo ama uu saxiixo warqadda uu ku dhimayo awooddiisa, isla markaana uu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada ku lugta lahaa weeraradii lagu qaaday midowda musharaxiinta mucaaradka. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay tanaasulka Farmaajo iyo sidoo kale in beesha caalamka ayaa soo dhoweysay tanaasulka Farmaajo iyo in golaha shacabka ay ka laabteen muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey, balse ma muuqato isku soo dhawaashiyo labada dhinac xilligan ay muujinayaan. Ugu dambeynna, ciidamadii iyo gawaaridii uu la soo goostay Kabtaan Muumin ayaa dib loogu celiyey dowladda Soomaaliya. Ciidanka Haramcad iyo taliska booliska gobolka Banaadir ayaa si wadajira dib waxay ugu soo ceshteen gaarigii ay la goosteen ciidamo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo ku biiray dhinaca midowda musharaxiinta mucaaradka. Gaarigan ayaa waxaa la soo goostay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad Kabtan Muumin, kaas oo sidoo kale watay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka Haramcad. Markii gaarigan iyo askarta ay ku biireen ciidanka mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan xaafadda Siigaale ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Soomaaliya ay samaynayso si ay ula soo wareegto gaariga laga qabsaday. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa ciidan fara badan waxa uu soo dhoobay laamiga Maka Almukarama iyo ilaa iyo Sayidka si ay u weeraraan ciidamada Saadiq John oo uu ku soo noqday gaariga. Waxaana habeenkii xal ahaa jirta xaalad dagaal oo laga cabsi qabay inay qaraxdo kadib markii la xiray dhammaan goobihii ganacsiga ee waddada Maka Almukarama, kadib markii la arkay ciidamada soo buuxdhaafiyey halkaas iyo kuwii hore u joogay. Sidoo kale waxaa la sheegay in soo celinta gaarigan ay qayb weyn ka qaateen xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas oo lagu wareejiyey amniga doorashada. Waxaa dhanka kale weli socda ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku biiraya mucaaradka, iyadoo weli ay muuqato isku soo dhawaashiye laga gaaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa waxay ku sugan yihiin qaybo badan oo ku yaalla degmada Hodan, waxaana la sheegay in ciidankaasi yihiin kuwa si cad kaga goostay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ciidanka taabacsan. Waxaana midowda musharaxiinta mucaaradka ay helayaan ciidamo kala duwan oo ku biiraya dhanka ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ciidanka militariga ee ku sugan degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in gaarigan ay aad u baadigoobaysay, waxaana ciidanka Haramcad ay doonayeen in ay soo duulaan islamarkaana weerar ay soo qaadaan, laakiin weerarkaas ayaa xalay waxa uu noqday mid guul daraystay, iyadoo ra'iisul wasaaraha iyo dadka agdhodhow midowda musharaxiinta mucaaradka ay ka qayb qaateen sidii gaarigaas dib loogu celin lahaa ciidankii lagala soo goostay ee Haramcad, waxaana xilligan dib loogu celiyey gaarigaas. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag kaga soo horjeeda siyaasadda uu wax ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya dagaal hoosaad siyaasadeed kaas oo in muddaaba u dhexeeyay labada dhinac, iyadoo maamulka Jubbaland uu tirsanaya eedda ah in Jubbaland lagala wareegay si awood ah gobolka Gedo, kaas oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaana gacanta ugu jiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilligan Jubbaland meel adag ayay ka taagan tahay inay ka qayb gasho shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la doonayo in dhammaan ay ka qayb galaan dhinacyada siyaasadda oo ay ugu horreeyaan maamul goboleedyada dalka. Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeya loo jihayn doonaa dalka doorasho loo wada dhan yahay. Laakiin haddii Jubbaland iyo Puntland ay meesha ka maqnaadaan ayaa waxay noqonaysaa xaaladda mid kale oo cakiran, maadaama madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iminkaba ay kasii afeefanayaan inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qorshaha uu wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan caqabadii ugu weyneed la kulmaya, waxaana maamulkii ugu horreeyay ee si cad u diida uu noqonaya maamulka Jubbaland, kaas oo sheegay in gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la rajeynaya in Muqdisho uu ka furmo 20-ka bisha May ee 2021. Maalmo qura ayaa naga xigay shirkaas, laakiin Jubbaland way diidan tahay ka qaybgalka, waxayna xilligan u sababeynaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ballamo dhowr uu kaga baxay, islamarkaana weli Jubbaland ay doonayso in uu aqbalo shuruudaha qaar kadibna uu fuliyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.